Ciidanka Garaad Jaamac, fasax ciidanka. Haa, Muuse Juudaan iyo wuxuu wataba ku guba godka. Waad nagu raagtay, waad nagu raag. Garaad Jaamac rabadaantii ayuu daanayey, dembiguu iska diidayey. Garaad Jaamac, ciidanka fasax. Maxay godka ugu jiraan? Fasax ciidanka.
Albaabada iga soo xidh, albaabada iga soo xidh, albaabada iga soo xidh, daaqada iga soo xidh. Ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, balse marka hore waxaan ku bilaabayaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo ka howlgalka ay ku jirto maamulka Somaliland iyo saaxiibka Bidhaan. Bidhaanow, qaabkay wax u socda?
Ilaahay hadda magaalada Laascaanood xaaladeeda ma degana. Inta badanna waxaa hadda laga dareemayaa xiisad colaadeed, taasi oo ah in labada dhinacba mid kasta uu diyaargarowgii ugu dambeeyay uu ku jira, maadaama maalinkii ciidda labada dhinacba ay ku baaqeen in nin kasta uu difaacanayo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Garajaamacna aad ogeyd inuu ku yiri ciidamadu maxay u fadhiyaan, maxay sugayaan, waa inay isdifaacaan, waa inay weerar qaadaan buu yiri, difaac maahan, difaac waa inaan ka baxnaa. Halka Muuse Biixin uu yiri xuduudahina waa muqadas. Marka taas waxay keentay bedelkeeda in labada dhinac hadda ay ku jiraan marka diyaargarowga ugu dambeeyey iyo weliba in xitaa la arkayo duqeymo magaalada dhexdeeda loo geysanayo oo ciidamada Somaliland ay soo tuurayaan. Sidoo kale waxaa iyadana dhintay wariyaal ka socday telefishinka Somaliland, kuwaasi oo drones doonaya inay ku duubaan Gooja Cadde iyo weliba kabixitaankiisa ciidamada SSC goobaha ay ku sugan yihiin. Markii ay bilaabeen in droneska ay kiciyaan, waa midda kaamirada wax lagu duubo ee wax basaasta, yaa waxa ay hoobiyaal ku riday ciidamada SSC, kuwaasi oo mataqaana ku dhacay halkaasi. Laba wariye oo ka tirsan telefishinka Somaliland baa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen oo dhaawacooda waxaa loola cararay dhankaasi Burco.
Marka wariyaashu waa meesha ku sugnaayeen?
Xerada ku sugnaayeen. Xerada imaadeen iyaga laftooda ciidanka kaga mid yihiin telefishinka mataqaana ka shaqeeyaan oo waa niman dowladda u shaqeeya wey. Dhaawacaasa soo gaaray, laba ninna meesha ku dhinteen, diyaaradda iyo wixii qalabka ay wadeenna meesha ku baabaaday, iyadana droniskii yareeda diyaaradda ee ku rakibnaa qalabka. SSC na intaasoo jeer bay ku guuleysatay in basaasiin noocaas oo kale lasoo diray in mataqaana ay qabtaan. Sidoo kale maanta waxaa la yegleelay markii ugu horreysay booliska muxuaha SSC Khaatumo markii ugu horreysay, waxaana xariga ka jaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba barasaabkii hore ee degmada Laascaanood yaa isna mataqaana xariga ka jaray, isagoo mataqaana labadoodaba ay hirgeliyeen cutubadii ugu horreeyey ee booliska ee ka howlgeli doono muxuaha dowlad deegaanka SSC Khaatumo. Taas waxay kutusinaysaa marka tallaabo horey loo qaaday oo ah in nidaamka dowladnimada ama haykalka dowladnimada in ay SSC Khaatumo ay helayso yaa dareemaysa, maadaama hadda booliska la bilaabay, bilihii militariga la sameynayo, wixii ka dambeeya mataqaana la qaban doono doorashada, golihii mataqaana muxuaha shuurada ama baarlamanka iyagana mataqaana hadda ay kamid noqonayaan guddiga 33da. Dhammaan wuxuu dhan in la hirgeliyo yaa la doonaya, kadibna golihii fulinta in mataqaana la keeno oo wasiirada la magacaabo, oo markii la sameysto muxuaha maamulka madaxweynaha. Hawsha way socotaa. Marka maxaad moodaa in hadda reer SSC ay u jaan qaadeen dhankii iyo dowladnimada, taasoo ku tusinaysa in iyaga Somaliland ay kala dhamaadeenba.
Maalin dhawt waxaa jirtay in beesha caalamka iyo weliba dowladdu la tilmaamayo in dhaqaalihii dhanka SSC ku bixi jiray la siin jiray in toos ayaga loo siiyo. Arrintaa marka sooma muuqataba haddayba dhaqaale helaan in maamulkoodii waxoodiiba ay caadi u dhisan doonaan?
Way jirtaa. Iyaga hadda mataqaana horta marka hore iyagaa isku tashaday, isku tashi iyaga dhankooda ka yimid iyo mataqaana ay ahayd, waayo jaaliyadahooda dibadaha iyo iyaga gudahooda xoolo dhaqatada xitaa mataqaana xoolihii bay bixinayeen. Saa daraaddeed marka isku tashi iyaga ay sameeyeen yaa beesha caalamkana dhaqaalihii uu siin jiray Somaliland u marin jiray yaa waxay usoo wareejiyeen dhankan mataqaana SSC, iyagoo yiri waxaan ku caawinaynaa dadka muxuaha barakacay ee dhibaatada haysata yaan ku taageeraynaa. Sidoo kale waxaa jira laba hadal oo baraha bulshada si weyn iyagana u qabsaday. Hadalkii shalay kasoo yeeray Sheekh Mustafe Xaaji Haruun ee ahaa in waxyaabahan Somaliland ay leedahay xuduudaha waa muqadas inay waxba ka jirin oo dadka muslimiinta wax xuduudo kala xadaya aysan jirin. Taasi marka Somaliland aad bay mataqaana uga xanaaqday, maadaama ay dhaheen Mustafa ka daba hadlay madaxweynaha oo lahaa waa muqadas xuduudaha mataqaana ee Somaliland, iyo hadalkii kale isna kasoo yeeray Cabdulle Cali Gaas ee ahaa in isagana uu yiri reer SSC inay aayahooda ka tashadaan waa muqadas, waan ku taageeraynaa, adduunkana ku taageersan yahay, weliba albaab kasta oo mataqaanaa ku saabsan in ay ku heli karaan Soomaali weyn ugu soo noqon karaan yaa mataqaanaa samaynayna. SSC wuxuu ahaa isku xiraha muxuu ahaa Soomaali weyn iyo Soomaali diid iyay ahaayeen. Haddii iyaga ay diidaan gooni goosodka, dee Soomaali weyn bay mataqaanaa yaa si wada jiraysa. Haddii ay ogolaadaan inay Somaliland ku biiraanna, Soomaali diidkii mataqaanaa waxay helayaan jaanis ah inay mataqaanaa gooni inay u istaagaan ay helayaan. Marka waa xiriiriyaha xiriiriyo in Soomaali weyn ay kala goodo Ama mataqaana ay wada joogto SSC Khaatumo.
Marka waa kaabadii isku xidhaysay wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobo xiiso badan oo dhanka koonfurta Soomaaliyana way noo soo socdaan, balse haddaan u gurgurino dhanka iyo Etoobiya, waxaan ku bilaabi doonaa dhaawacyadii kasoo gaadhay magaalada Goodi ee ciidamada dalkaasi Etoobiya ay ku fureen dad shacab ah ayaan daawadayaal la tilmaamaya inay sii kordheen. Mar haddaba waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shido oo indhaha ku haya ambaba u kuurgelayay guud ahaanba gobolka Shabeelle iyo weliba magaalada Goday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Nio magaalada Goday waxaa ka taagan dhibaato aada u badan oo ahaa dhanka caafimaadka, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay magaaladaasi ay xasuuq aada u badan ka geysteen, ay dad aada u tiro badan ay xabad ku fureen. Ciidamadu waxaad moodaa in ayna dadka shacabka ayna u aabalyeelin waqtiga ay dhacaysay rasaastan badan ee shacabka lagu furay, iyadoo magaalada Goday sidaan wada ogsoonnahayba ay ahayd magaalo waayada ugu dambeysay iska degan, horumar dhanka dhan kasta horumar ka sameynaysa. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa magaaladu inay aada u cakiran tahay, bulshadu ay kacdoon badan muujinayaan, bulshadu ay cabsi aada u ballaaran ka muujinayaan. Ciidamo aada u tiro badan oo aad moodid inay ciidamadii militariga Etoobiya ee ku sugnaa waqooyiga Etoobiya in loo soo wareejiyay dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada waxaa wada dhex socda ciidamo qabaallo waaweyn wata iyo ciidamo ay gaaryahan kale ay militariga Etoobiya caanka ku yihiin ee loo yaqaano uraalka wata ay magaalada u dhex yaacayaan oo jidadka dhan xiray, dhan kasta u yaacaya, xabadda iska fara. Shacabka cabsi weyn ayay dareemayaan. Haddaan usoo laabano dhanka dadkii la laayay, dad aada u tiro badan ayay xabaddu haleeshay. Isbitaalada Goday dhammaan way buux dhaafiyeen. Sidaa ay tahay haddana dadku gargaar deg deg oo ama maamulka ama dowladda mayna helin. Marka waxaad moodaa laynta shacabka inay caadadeeda hore kusoo laabatay, iyadoo xataa maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ayna ka hadlin dadka dhibaatada loo geystay, dowladda federaalkana iyada haba sheeginba. Marka dulan aad weyn ba halkaasi ka tagay. Ciidamadan wax la xisaabtamaya male, dilkuna wuu soconaya. Siisoo haddana ciidankan dhibka geystay aan lala xisaabtamin, aan sharciga la horkeenin, ciidamadan aan loo sheegin wax sharciga ka sarreeya inuu jirin, waxan wuu soconaya. Marka waxaad moodaa waa cusub ayaa u bariyey dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Waxaa hadlay hogaanka nabadgelyada ee ninka lagu magacaabo Dayib oo sheegay in ciidamada Liyu Booliska sideedaba boolis caadi ay noqonayaan. Wuxuu kaloo sheegay Shidow in ma garanaysaaye dee ay ka mid noqonayaan dowladooda ay ka mid noqon doonaan. Marka saraakiisha ugu sarreysay ayaa la tilmaamaya in hal kuliyad lagu wada shaqaalaysiiyey. Arrintaas maxay u muuqataa weliba durba iyagii ay madaxa isla galeen?
Yow Dayib, waxaad moodaa hogaankii hore aan dhahayn, anagu hogaan hadda kuma tilmaami karo. Hogaankii hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida inuu hadaleysu isdaba marmarayaan ilaa waqtigii ay soo baxday in Liyu Booliska la kala dirayo. Saddex hadaloo kala duwan buu ka hadlay, marba sibuu hadlay. Markii ugu horreysay wuxuu sheegay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida inuu wax iska bedelay jirin, inay howlgal wadi doonaan, shaqadooda inay wadi doonaan, uniformka oo keli ah inuu isbedelayo. Hase yeeshee uniform kale oo boolis ay qaadan, hase yeeshee hubkoodii iyo xeryahoodii iyo rajimatiyadii iyo gobolladii iyo xuduudiyaha ay ka howlgeli jireen iyo amniga deegaanka ay sugi jireen inay sidiis u qaadanayaan buu sheegay. Mar kaleetana wuxuu sheegay inay total wax Liyu Boolis la arki doono, la kala diray, federal boolis iyo militariga Ethiopia inay ku kala biiri doonaan, sheekadii Liyu Boolisna inay soo xirantay. Haddana wuxuuna leeyahay ciidamada Liyu Booliska Liyu Boolis military ma ahayn, Liyu Boolis boolis caadi ah ay ahaan jireen, magaca Liyu mara magacii maan bedelay, sidooda ma shaqeynayaan. Sida aan wada ogsoonahay ciidamada Liyu Booliska total hadda ma shaqeeyaan, barnaamijkooda ma shaqeeyo. Saraakiil badan oo waxaa jira oo ciidanku sidiisuba darajooyin badan buu kala lahaa. Ciidamadii waxaad moodaa hadda afartii sare ugu sarreysay, raggii janaalada waqtiga u dambeysay intii Cajar xilalka loo kala warwareejin jiray oo bas ah, inaad moodaa inay hadda dowladdu ay muuqaal ahaan iyo sawir ahaan ay banaanada soo dhigayso, xilal baa la siiyey, meel hebel baa loo magacaabay. Hase yeeshee ciidankii kale in gebi ahaanba albaabada laga xidhay ayaa u muuqata, oon gebi ahaanba aan la haydhin daadka la raaciyay, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba ay hadda socotay hubka dhigista iyo inay la dhaho waxay nala sameynaya samanaaro, meelo kale aad tegaysaan, dharkiina uniformka iska dhiga, qoryaha iska dhiga, dhar shacab soo xirta oo meel hebel baa lagu ballamay, samanaar ay nala sameynaya, shaqooyinka aad qaban doontaan booliska wixii waxay nalaga bari doonaa, maadaama rag military ahaydeen oo dee rag military ahaan dhaqanka militariga shaqooyinkiisa qaban jira ahaydeen, dhaqanka booliska ay nala bari doonaa, aqoontiina la fiirin doonaa, inta military ku beeri karta, inta boolis federal qaban karta, inta dowladda ka shaqeyn karta ee nala bari lahaa. Hase yeeshee total arrintaasi saddexdii mashruuc ee dowladda federaalka ay soo bandhigtay dowlad deegaanka Soomaalida inuu waxba uga qorshaysnayn ayaad moodaa inay saddexa mid ka mid ah la qabto waxba uga qorshaysnayn. Dowladda deegaanka Soomaalidu boolis hore lahayd oo aad u tiro badan. Waxaa la sheegay hadda inay jananka ugu sarreeyey uu noqday taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenkiisii in laga dhigay asna nin asna mar hore soo maray Liyu Booliska. Haddana sidoo kaleete saddex janan ayaa waxaa la yidhi waxaa tihiin madaxa kuliyadda, ku-xigeenkiisa, ku-xigeenkiisa tihiin. Waa dad boos loo waayay. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa inuu sadexyaac aad u tiro badan uu ka jiro oo ay dowladdu waxay kala garanaysa sida ay ku qancin karto saraakiisha ciidanka, maadaama ciidankan ay horjoogayaal waaweyn ahaayeen, Ay ciidamo badan ay xukumayeen, rag albaabada laga xidhay oo hadda shaqa la'aan u soo baxday ay xukumayeen oo ay amar siin karaan. Marka waa in la sameeyo jananaalada ciidamada, waa in mid walba la dhaho meel uu mushaar ka qaato magacyaal ah. Ma uu tegay shaqo xaadirba, xafiis male, meel uu tegayba male, laakiin waxaa la leeyahay meeshaad ku magacaaban tahay, si uu in yaroo mushaar oo ilmihiisa caanahoodii oga soo dhacdhacaan, si uuna ninkaas duurka u gelin ama ciidamadan shaqa la'aanta ay ku dhacday una asna fikradooda oola qaadan. Ayaa shaqa la'aanta timid darteed ayaa ciidamada waxaa la leeyahay kuliyad hebel saddex jaran baa laskaga dabageeyey, hebel saddex jaran baa laskaga dabageeyey, hebel iyo hebel xafiiskaad ka qoran jirin madaxweynaha. Mar waa shaqa dad boos loo waayo, waa shaqa meel lagu magacaabo la garan waayo. Marka ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahday dhibaato aad u badan oo caqabad ah oo ah mushaar la'aan, meel ay ku salaysan jirin, boolis kuma salaysan, military kuma salaysan. Total dowladda Ethiopia waxay xidhay barnaamijka Liyu Boos, dhaqaalihii ku baxay ayaa xirtay oo albaabada la iskugu laabay. Marka hadda ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida meel lagu tirin kara male. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu waa mid aad u cakira, marba marka ka dambaysa god madow bay ku sii dhacaysaa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa inay nooc qabyaal ay isu dhaqmaan. Hadda saddex janan baa iska dabageelay oo hal family yaa hal darajo loo wada magacaabay, kuwii kale aw marka oo Soomaalida kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley shidu waxay u muuqataa halkaasi in saraakiisha iyo ciidamada Liyu Boolisku ay gadood samayn doonaan. Kolley tallaabada ay qaadi doonaana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyay, daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan u gurguurano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, xilka qaadis kooxihii Al-Shabaab iyaga laftooda ee filimana soo saaray, maxaan ku dhahayay, ee dhibaato fara badanna dadkii shacabka weli ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baa isku qoofalan. Bal aan ku soo dhaweeya saaxiibkay Gooni. Gooni, bal ku soo dhawow.
Furugada waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno horta magaalada Muqdisho, waxyaaba badan is dabamarsan, laakiin amniga Muqdisho wax badan iska bedel.
Ko. Waa gartay.
Ninkii Mahad Salaada xalay iyo habeen horeba hal Cabdibilo magaalada ku wareegaya.
Waa gartay.
Amnigaasna waxaa keenay ciidamada Uganda laga keenay.
Waa gartay.
Marka farxad ayuu dareemaya ninka maadaama hal Cabdibilo magaalada ku dhex wareegay.
Wax badan baa iska bedelay.
Wax badan iska bedelay.
Waa gartay.
Maadaama raggii NISA shaqada laga joojiyey oo dhar cad loo bedelay.
Hadda ka hor dadku waxay isweydiinaya muxuu ku dhex wareegi jiray.
Hadda ka hor dee dhowr iyo toban Cabdibilo wadan jiray.
Dhowr iyo toban Cabdibilo.
Dhowr iyo toban Cabdibilood oo hubka waaweyn saaran yahay oo Mahad Salaad lagu galbin jiray sida madaxweynehi. Laakiin hadda ciidamada la keenay ayaa amnigii la wareegay. NISA dhar cada loo bedelay. NISA 700 oo dhar cada ayaa loo qeybiyey magaalada Muqdisho degmooyinkeeda. Ayaguna howlgal fara badan ay qabteen marka dhar cad laga dhigay. Sharciga NISA wuxuu yahay in dhar cad laga dhigo horta dadka.
Waa gartay.
Arrintii waa lagu celiyey.
Waa arrin wanaagsan.
Arrin wanaagsan waa haa.
Waa gartay.
Marka wax badan magaalada Muqdisho amniga iska bedel, raggii fara badan oo cabsan jireen hadda magaalada ku soo dhiiranaya.
Waa gartay.
Ganacsatada, dadka qurba joogta, kulli waa ku soo yaacay.
700 ba waxaa laga dhigay dhar cad oo bastooladoodii wata.
Bastooladooda wataa magaalada loo qaybiyey.
Hay, oo lii maxaad fahmi weydaan dhagta raadkeeda ku Hay.
Dhagta ku cuna haa. Kii kalena soo xira, kii kalena waxaa fahmi weysaan dhagaha hawada ka baarta.
Waa gartay.
Marka isbeddel horta magaalada Muqdisho ka jiro. Waxaa jiro in taliyaasha ciidamada Odawaa iyo Jenaraal Biixi iyo ku-xigeenadooda loo yeeray shalay diyaarad looga soo qaaday Ceel Cali meel yiraahdo.
Waa ko.
Magaalada Muqdisho laga soo dejiyey xalay.
Waa gartay.
Xalay dhan kulan ayay lahayn madaxweynaha.
Ko.
Marka qorshaha Biixi waxaa la yidhi looma socdo asaga.
Ko.
Waa nin dagaalka soo u bilowday ilaa iyo hadda jiidda hore dagaalka jooga.
Waa gartay.
Marka ninka la haysto Odawaa waay.
Waa gartay.
Odawaa laga shakiyey meelo fara badan oo weerar ka dhacay, sida Galcad, sida Ceelcadde, sida meesha la yiraahdo hadda Masagawaa, Budbud. Weeraradii dhan waxaa lagu eedeynaya habacsanaan oo Odawaa keenay inay ku timaado.
Waa gartay.
Dadka qaar marka waxay leeyihiin maxaa Cabdullahi Farmaajo weli xiriir ula leeyahay oo arrintan Xasan Sheekh oo wada oo kuma qanacsanaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nin taliya Farmaajo oo dirsada nabadii nolol ah.
Hey.
Marka isqabqabsi kadib waxaa la leeyahay xilka ayaa laga tuuri doonaa. Laba nin ayaan u sharaxan xilkaasi. Shuute oo ah ninka maxkamadda ee gobolka ciidamada haysta qalabka sida.
Ko, Shuute.
Ha, Jenaraal Shuute.
Gartay.
Iyo nin kale oo asaga la yidhaahdo jira Colonel Barisa oo asagana laga yaabo in loo dhiibo.
Gartay.
Labadaas nin booskaas laga yaabo in loo magacaabo.
Waa gartay.
Laakiin ninkan la yidhaahdo Biixi waana iyo war kala qaadasho ayaa loogu yeeray.
Waa gartay.
Marka arrintaas meesha ka soo korortay, ninka la yidhaahdo Odawaana maalmaha soo socda xilka ay weyn doonaan sida wararka nagu soo gaaraya.
Yaa marka labada nin ee koodee aada loogu sii dhow yahay sida xogtu ay tilmaamayso?
Ninka xilka laga qaadayo waa Odawaa.
Ko.
Ninkan kale Biixi looma socdo, taliyaha lugta.
Waa gartay, laakiin cidda lagu bedelayo yaa aada loogu dhow yahay ee lagu bedelayo ninka lagu Odawaa?
Odawaa dee labada nin ku sheegay waa Shuute iyo ninka la yidhahdo Barise, labadaba tartan ay ku jiraan inay booskaas galaan ay rabaan. 90% waxaa loo marinaya Shuute maadaama isku beel yihiin in lagu bedeli doono. Ninkan kale isku beel maaha ee Barise la yidhahdo.
Waa gartay.
Barise waa wuxuu ka soo jeedaa beesha Mursade.
Waa gartay.
Ninkana beesha Abgaal ka soo jeedaa.
Waa gartay.
Marka labadaas ninaa tartan ka dhexey. Marka Xasan Maxamed waxaa loo malaynaa beesha Mursade oo ugu neceb yahay Hawiyaha inuusan waxba siin doonin. Marka ay u badan tahay inuu siin doono ninka la yidhahdo beesha Abgaal.
Oo dagaal shaashiyada Dagaal shaashiyada.
Dagaal hooseeda ka dhexeeya, haa.
Waa gartay.
Marka arrintaas markaan ka gudubno, hadda waxaa jiro mooshin magaalada Muqdisho ka socda. Mooshinkaas marka Xasan Maxamed wuxuu yidhi waxaa looga hortegi karaa mooshinka maadaama Puntland iyo Nabad iyo Nolol isku beestaan oo rag 100 ka badan iyo 150 gaaray ay wadaan, mooshin sahlan maaha.
Ko.
Marka wasiirada la isku shaadheyna.
Mooshinka wuxuu ka dhan yahay Ra'iisul Wasaare Xamse.
Ra'iisul Xamse rabaa in xilka loogu tuuro.
Waa gartay.
Marka Xamse waxaa lagu baaqay inuu wasiirada isku shaandheeyo, ragga mooshinka hormuud u yahay qaarkood wasiiraa la siina.
Waa gartay.
Marka siyaasad kale la ciyaaraya. Marka waxaa la yidhahda wasiir haddii lagu siiyey, maxaa mooshinka wada, maxay tahay? Mooshinka waa fashilmay. Intaasaa laga rabaa. Marka isku shaandhaynta waxay kow ay qaadan doontaa oo xilka laga weyn doono ninka la yihahdo wasiir TikTok ama wasiirka Cabdullahi Maxamed Nuur loo yaqaano gaashaandhiga. Ninka kow ee dafi doonto waa asaga kow ka ah. Rag kaloo fara badan oo hadda wasiir ahna oo iska wasiirada qabqabow ah hore aan u socon xilka laga qaadi doonaa. Raggaas oo hormood ku ah mooshinka qayb ka mid ah ayaa loo dhiibi doonaa.
Waa gartay.
Marka wax badan isbedeli doono maalmaha soo socda. Waxaa u malaynaya in wasiirada isku shaandhayn lagu maleeyo, lagu sameeyo wasiirada, maxaa la yidhaha, intooda badanna xilka laga ay weyn doonaan, qaybo kalena meel kale loo dhiibi doono. Qorshahaas horta wuu socdaa. Waxaa kaloo jira in taliyaashii iyagana isku shaandhayn lagu samayn jiro, lagu sameyn doono, taliyaal badan xilka ay weyn doonaan oo Odawaan hormuud u yahay. Marka dadka waxay u arkaan aan leeyahay Odawaan horta nin fiican u arkayeen, laakiin maalmaha waa ka aamin bixin. Xataa dadka taageersanaa waagi hore Odawaa waxay dhihi jireen nin hormuud waa oo ciidamada hogaamiyo oo dadaal waaye, laakiin hadda intuu jiidda hore dagaalka joogo iyo intuu ka maqan yahay, intuu maqan yahay badan. Taasaa marka eedda keentay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna go'aan deg deg ayuu qaatay. Marka fursado badanna waa la siiyey Odawaa. Waxaa loo dignin fara badan oo qabaa oo lagu yiri niyahow isdeji oo go'aan qaado oo ciidamada horumari. Marka arrintaas dhan waxbay ka suurageli waaye, joogto ayaa ciidamada dib loogu soo weeraraya arrintaas. Marka waxay keentay in Odawaa xilka uu waayo. Barnaamij kalena oo magaalada Muqdisho ka jira asagana habeenadan oo ninka la yidhaha Madaale oo wada gudoomiyaha gobolka Banaadir xalay waatuu dhalinyarada ku garaacay xeebta Liido, baarar fara badan oo lagu niikiyo, shishid lagu cabo, balaayo dhan iskugu soo baxaan ayuu xalay ka dhex kacay oo ul kala daalay. Marka amnigii iyo wixii iyo caalweeradii iyo qashinkii waa la dabagalaba. Joogto ayaa lagu haya. Waxaa la weliba baarar la xir xalay lama furi karaa la yidhi qaarkood dib dambe looma furi karo. Marka xaaladda halisa ayaa magaalada Muqdisho ka jirtay, xaaladda halistaas noola soo afjaray hadda.
Dhanka gooniyo dagaalada iyo haddaan u leexano kooxda Al-Shabaab oo doonaya in ay meelo kale u maraan si xilka looga qaado Cali Jeyte Cismaan, bal arrimaha iyada ku socdo.
Cali Jeyte Cusmaan shabaabka waxay ku bixinaya leeyahay $5 milyan. $5 milyan Cali Guudlaawe la siinaya hadduu xilka ka qaado ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan oo ah halgankii ninka soo bilaabo. Shabaabku marka waxay dhaheen ninkaas hana dhaafo ama waxay dhaheen dil. Horta waan dili weyne oo inay dilaan way rabeen. Marka waxay dhaheen laba mid ha sameeyo ninka la Cali Guudlaawe, inuu si assassination ku dilo Cali Guudlaawe, ninka la Cali Jeyte, iyo inuu maxaa la yidhahdaa shanta milyan intuu qaato xilka ka qaado. Marka arrintaas waxaa soo dusiyey Maxamed Cabdi Waare oo madaxweynaha hore Hirshabelle, haddana xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Maxamed Maalin xil u dhiibay ayaa arrintaas soo dusiyey. Wuxuuna sheegay inuu Cali Guudlaawe ka waantoobo arrintaas, maadaama arrin shacabka Soomaaliyeed dib u dhigaysa ay tahay. Marka xilka qaadistiisana ma suurageli karto, xataa Xasan Maxamuud aan ogoleyn. Marka haddii uu isku taabto Cali Jeyte, Soomaaliya dhan ku kici doonta ninka Cali Guudlaawe.
Waa saas.
Marka amniga iyo howlgallada iyo dagaalada waa rag aada hormuud uga ah dadka Soomaaliyeedna. Waxay leeyihiin afar qofood ayaa dagaalka Shabaab oo maxay daacad ka yahay. Afartaas qofood wixii kasoo haro dagaal diyaar uma aha. Weliba shan qofood waa leeyahay, shan qofood, shantaas qofood wixii kasoo haro dagaalka diyaar uma aha. In Shabaab la xoreeyo Soomaaliya diyaar uma aha intooda badanba. Waxaa ugu horreeya Xasan Maxamuud, dagaalka Shabaab in lasoo afjaro diyaar u yahay. Cali Jeeto waa ninka labaad.
Waa laba.
Jacfar iyo Xaadole waa laba xildhibaan, labadaasna daacada ka yihiin. Taliyaha ciidamada lugta ninka la yidhaha Jenaraal Biixi asagana diyaar u yahay in Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya. Shantaas qofood ayaa hadda Soomaaliya in Shabaab lala dagaalo oo dowladnimada horumarto ogol. Inta kale waxaa laleeyahay waa rag aan hoostooda waxooda ka wato oo dowladnimadana diidan, in la horumarana diidan. Marka amniga inuu isbedelo oo dowladnimada horumarto oo hadhow wax soo saarka oo dowladda Soomaaliya kor usoo kacdo ummad Soomaaliyeed dan u tahay. Laakiin haddaad tidhaahdid aniga shilmadan fiirsana ama meel kale carabaa lacag iiga socotaa, dadkan Soomaaliyeedna ha dhamaadan, maalinba hala qarxiyo, wax suuragal ma ahin. Marka waxa fiican horumarka la fiiriyo, dowladnimada la fiiriyo, wixii wanaagana dadka Soomaaliyeed ugu wada jirtaa dan.